Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka iskaashiga ganacsiga ee wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta labada dal iyo qeybaha kala gedisan ee ganacsatada Soomaalida. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo muddo 2 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga ganacsi ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxaana shirkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajendaha maalintii labaad ee shirkan ayaa ahaa is-aragga ganacsatada labada dal, waxaana intii uu soconayay shirkan lagu soo bandhigay wax soo saarka kala duwan ee Soomaalida. Hay-adda Qaramada Midoobey ee horumarinta warshadaha ee United Nations Industrial Development oo gacan ka geysta shirkan ayaa doonaysa in kor loo qaado xiriirka ganacsi ee Soomaaliya, waxaana shirkan sidoo kale qayb ka ahaa Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Qaar ka mida ganacsatadii shirkan ka qayb galay ayaa warbaahinta uga warramay ahamiyadda shirkan.
Shalay iyo maanta waxaan u joognay shirkan inaan ka qayb qaadanno kulanka ganacsatada Soomaaliya iyo ganacsatada Talyaaniga. Shir aad iyo aad muhiim ah oo ahaa oo ay ka qayb qaadatay qabanqaabadiisa ganacsatada, waxaa la dhahaa, Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga. Shir aad muhiim u ah oo isdhaafsi khibradaha iyo waxa waddankeena laga soo saaro iyo wuxuu u baahan yahay ahaa, guuluna kusoo gabagaboobo maanta.
Talyaaniga waxaan kala hadalnay masalan warshadda dharka makiinadaheeda inta badan waxaa iska lahay Talyaani, sida Marzoli, Reggiani, Comerio, Ercole. Waa u bandhignay Talyaaniga, waa tusnay. Weliba waxaan aad ugu farxnay qolada shirkadda joogtay, wuxuu noo sheegay Marzoli aniga special maanta aadaan u aqaana uu yidhi, marka waa idinka gaarsiihaynaa uu yidhi, waxii qabasha in waa ka qabaynaa.
Waxaa muhiimadda koowaad ay ahayd sidii loo abuuri lahaa ganacsato Talyaani ah iyo ganacsato Soomaaliya ama shirkadaha ganacsiga Talyaaniga iyo kuwa Soomaaliya, siday mataaneyn ay u sameyn lahaayeen ama towning ay u sameyn lahaayeen, number kow. Midda labaad waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka ay ka mid ka tahay kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, waayo waxay halkan ku soo bandhigeen kambaniyada Talyaaniga ee sameeya qalabka casriga ah ee loogu talagalay beeraha, loogu talagalay kalluumaysiga, loogu talagalay, maxaa la dhahay, xoolaha. Waxaa kala jiray sectorska oo constructionka oo ah qaybta dhismaha oo system casri ah ay u sameynayeen.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa soo xiray shirkan soconaya muddada labada cisho, kaasi oo looga hadlayey iskaashiga ganacsi ee Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Maanta Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la maalgashado, taasna markhaati waxaa ka ah sida ay maanta qolooyinkan ajnabiga ah, Talyaaniga ay ka mid yihiin, Turkiga ay ka mid yihiin, Finland ay ka mid yihiin, dhammaanba waxay danaynayaan maanta inay Soomaaliya maalgashadaan. Annagana waxaana laka rabaa ka wasaarad ahaan inaan sameyno wax walba oo imkaaniyaad dowladda, wax walba oo loo baahan yahay shuruuc ah inaan fududeyno, diyaaraan u nahay. Waxaan maanta halkan dhiirigelin iyo bogaadin ugu dirayaa qaabka wanaagsan oo integrationka ay u sameeyeen kambaniyada maanta ee Italy iyo Soomaaliya, sababtoo ah kulankan ballaarnaa waxaan ka rajaynaynaa in faa'iidooyin badan ay ka soo bixi doonto, Soomaalina ay ka faa'iidaysan doonaan. Sida kale qolooyin kale wejigoodana ayaga sidoo kale faa'iido badan ayay ka heleen Soomaaliya, say u filayeen may noqonin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.